Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Boosaaso kulan kula qaatay guddiga amniga gobolka Bari. Madaxweyne Deni oo shalay soo gaaray caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa markiiba kulan isugu yeeray guddiga amniga, kulankaasi oo looga arrinsanayay adkeynta amniga iyo soo celinta hanaanka ammaanka ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Bismillah, alxamdulilah. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni baa waxay soo gaareen magaalada Boosaaso. Si aada u diran bay usoo dhoweeyeen bulshaweynta reer Boosaaso iyo mas-uuliyiintii dowladda ee kasoo horreysay madaxweynaha. Kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada magaalada Boosaaso, halkaasoo uu ku nastay. Isla caaway waxa uu madaxweynuhu ugu yeeray xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso dhammaan xubnihii golaha xukuumadda ee magaalada Boosaaso, qaarna horey u joogay, qaarna ay safarka madaxweynaha ku heliyeen, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan laamaha amniga. Si guud waxaa la isaga xog waraystay xaaladda guud ee amni ee magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Kadibna waxaa ballan guud laga yeeshay qorshaha amniga ee heer gobol iyo magaalada Boosaaso. Arrintaasna waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan iyo wuxuu ahaa kulan aada iyo aada muhim ugu ahaa in la isugu yimaado oo madaxweynuhu qaybaha dhammaantood uu la kulmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inta uu madaxweynaha joogo magaalada Boosaaso, kulamada ugu badan uu geli doono waxay noqon doonaan kulamada ee lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland iyo gobolka Bariba. Waxa uu madaxweynuhu insha Allah la kulmi doonaa cid kasta oo qeyb ka noqon karta adkeynta amniga, gaargaar buu la kulmi doonaa. Kulamo guudna waa ay dhici doonaan xilligeedaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaam.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay ee magaalada Boosaaso ka dhacayeen falal ammaan darro. Bashiir Faarax Siciid, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Boosaaso.